Iyadoo aynu gudagalayno xilliga ay sugaan bulshadu nimcada Ilaahay ee roobka, islamarkaasina uu bilaami doono xilli roobaadku, ayaa waxa ay maamulka gobolka Awdalka, magaalada Boorama iyo mas-uuliyiinta shirkadaha horumarinta nadaafadda ee Horseed iyo Badbaado ee ka howlgala Boorama ay si wada jira uga sameeyeen xaafadaha kala duwan ee magaalada Boorama olole nadaafadeedkaasi oo lagula dagaalamayo cudurrada faafa, si looga hortago cudurradaasi oo uu ka mid yahay cudurka COVID-19. Waxaa goobaha kala duwan ee laga sameynaya ololaha ka hadlay mas-uuliyiintii kala duwanaa ee hawshan sida wadajirka u waday, waxaana ay yidhaahdeen:
Maanta waxaa la wadaa olole nadaafadeed oo guud ahaan magaalada Boorama ah. Waxaad arkaysaa waa shirkadihii, shaqaalihii maamulka dawladda hoose iyo gobolka. Waxaanan ugu talagalnay kol haddii xilli roobaadkii soo dhow yahay in magaalada la nadiifiyo oo loo qaato waaxwaax, wiigba in la galo waax gaara. Meelaha ugu badan ee qashinka la dhigay waa biriijyada ama waddooyinka dadku marayaan.
Waa qayb ka mid ah iimaanka weeye nadaafaddu. Marka haddii nadaafadda laga shaqayn waayo, adduunka waa ogtihiin waxaa ka socda, xanuunaha halakeeyey nooc walba leh, qaar baa la garan laayahay. Waxaasoo dhanna waxay ka yimaadaan boysinka iyo qashinka iyo qurunka. Dadweynaha waxaan leenahay iyo dhammaan bulshadaba in ay ka taxadiraan oo ay ka hor tagaan wixii ka iman lahaa halkaasi.
Ugu horrayn, maayirka degmada Boorama, guddoomiyaha gobolka, ciidanka iyo xoghayaha gobolka Awdalba way ku mahadsan yihiin horta siday maanta noogala qayb qaadanayaan ololaha nadaafadeed oo uu hoggaaminayo badha saabka iyo maayirka degmadu. Dhammaanna waxaan dadweynaha ay shirkaduhu u shaqeeyaan aannu la socodsiinaynaa in qof walba uu meel walba uu taagan yahay qashinka hor yaalla uu farageetiyo majirfadu intuu u qaato isagoo ka qaato. Wakhti roobaadkii baa soo dhow.
Waxaannu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa haddaannu nahay shirkadaha nadaafadda ee magaalada, guddoomiyaha gobolka iyo maayirka magaalada iyo dhammaan hay-adaha nagala qayb qaatay arrintan barnaamijkan nadiifinta magaalada ee ololaha ah. Cid kastoo ka qayb qaatay aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Waxaan kaloo aan bulshooyinta faraynaa sidaa ay maamulka iyo culummada iyo guddoomiyaha gobolka iyo maayirkuwa ay ina fareen, waxaa soo dhow xilli roobaadkii, in laga wada qayb qaato barnaamijka nadaafadda magaalada.
Waa aragtaan xashiishkaa meesha yaalla, haddii roobku inagu helo waxa ka dhalan karaa. Intaanu roobkaasu ina helin, magaaladeennii inaynu nadiifsanno oo dariiqyadaynu nadiifinno ahaadaan oo roobka ina helaano waxba inagu samaynin ayaynu ku sii talagelaynaa. Waxaannu u digaynaa guryahan soo daynaya uskagoodii ee isagoo ililada uu suuqa marayo, intaba xeer baa laga soo saaraya. Ciddii ku dhaqmi weydana iyadiyo jeel baa isleh. War cawradaada dadoon baynu isku haynaa dad yahow. Waxaannu idin leennahay magaaladiinna nadiifsada. Shariikadaha markii aannu weyddiinnay sababta itaalyaraanta ugu wacan, lacagtii baydaan siinaynin. Cidda lacagta bixin weydaa ee xashiishkii laga qaaday ee lacagtii bixin weydana, intay ka cararayso $5 ka cararayso, $50 oo ganaaxun baa la saari, waa 10 laab. Waxaynu idinka digaynaa inaad qashin idinku abuurtaan. Qashinka innagaa dhalina, waa waxaynu isticmaalnay, inaynu waxaa basrisannuun baa laynooga baahan yahay. Haddii aan laydhaa wiiggiibana maalin joogta aynu iminka samaysanaysaa inta roobku daayo. Dadweynaha waxaannu ka codsanaynaa yaanay ku eeginu shaqaalaaye, iyana de intay faraleydooda soo qaataan, war bal qof walba inta adiga kugu dhow nadiifi.
Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.